Qodobka koowaad waa shir ka dhacay Nairobi oo Fahad Yaasiin uu ku sheegayay inuu buug ku dahafurayo uu qoray, oo ujeeddooyinka qarsoon aan isdul taagi doono waa qodob. Qodobka labaadna waa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay warqaddii ugu waalid casayd. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe sidaa aa ku arkayseen hadalka ugu horreeya ee aan ku bilaabay barnaamijkeenna, Fahad Yaasiin wuxuu sheegayaa in Soomaaliya maanta ay ugu wanaagsan tahay. Waxalaaliyo waxa uu sheegayaana waa opposite, waxa weeye waa cawajkiibuu u hadlay. Waxay isugu yimaadeen meeshaba ay u yimaadeen isaga iyo kuwa kale anti Somaliland ka ahee la wada caankee la yaqaanaa ee Nairobi isugu yimaadeen, buugga way ku gabanayeen. Waxay ahayd arrinta Somaliland oo ay ka tashanayeen. Tabtii berigii hore ee Laascanood lasoo weeraray ee dagaalka Laascanood qayb ka ahaayeen Fahad iyo Ictisaam iyo inta anti Somalilandka oo dhami, ayaa maantana la yidhi waa taa ictiraafka soo dhowaado, Maraykan uu soo dhowaadee, aynu haddii Alla kuu rooyay tale isugu nimaadno. Waanay niyad jabsanayn, aad baanaynu niyad xumaayeen sida ka muuqatay. Waxaana haddii Alla kuu roon yahay uu hadalkiisa niyadda ugu dhisayaa dadkii ay dee wateen ee beenta u sheegayeen ee iyo dowladdaa yaree uu lacagta ka soo qaado uu lacagta ugu qaybqaybin jiray inaanay ka kala yaacin. Wuxuu dhowaan caayay Imaaraadka, waxaana inoo ammaanayaa dowladda yaree lacagta uu ka soo qaado oo weligeed Soomaali waxba gashan wax yeesha mooyaane, isagay dee wax ka dhigtay oo isagoo state lasoo Soomaaliya magaalo ku lahayn ayay ka dhigtay inuu haddana masiirka ummaddeeda gooyo. Waxaana u saamaxay dhaqaalaha loo dhiibaya faraha badan lee bilaa xisaabta ah ee bacaha lagu soo qaadiyo kiisaska uu madaxweyneyaasha isagoo ku dhisayo uu samaystay ee uu soo naqaystay ee Farmaajo ka mid ahaa. Shirka nuxurkiisu wuxuu ahaa shir anti Somaliland oo Somaliland way socotay oo waa la ictiraafayaa ee lugahaan qabanaa. In badanoo ishaleeli weyday baa xaruntaas isugu timi, buuggaana fuudsaaraa laga dhiganayay. Dhowaan waraysigiisa wuxuu inoo sheegay culimo badanoo reer Somaliland xitaa inuu la tashado isku xidhan yihin. Waxaa isku xidhay innaga inala dagaalamaya Laascanood soo weerarayn ogeyn inuu dagaalka qayb ka ahaa ee dagaalka inagu wada ilaa intaa ee Farmaajo isagu yiri Farmaajo sawir buu ahaaye ninkayna la dagaalamaya isagu ahaaye dagaalkaad ogeyn la galay. Waxaa culimadeena isku xidhay iyaba waa su'aal. Waxaa isku xidhay waa afkaar iyo urur ay ka watirsan yihiin oo siyaasadeed ayaan odhan karaa. Ururkaa in badan baan ka hadlay anigu, mana dulmayo inuu urur siyaasadeed yahayna. Fahad baa horey inoogu sheego, waa kii yidhi anigu darajada qarsoon ee ururka iyaga siyaasigii leeyahay waxaan ka gaadhay maxaa guddoomiye gobol ama baro saab, isagoo ku sheegaya af Talyaaniga, iyagu dee Talyaaniga yaqaani muxuu gumbatore wax noocaas ayuu ku sheegayay. Kuwan kale inala joogaana ee aanu tirsanaynin, qaar salaadiinta u naqaanay, qaar tijaarta u naqaanay, qaar culimada u naqaanay, qaar bacmishtarka u naqaanana, waa wada barasaab iyo xildhibaan iyo maxay dahay wasiir iyo kornayl iyo waa saraakiilun. Darajadu way qarsoontay iyo taataladu isagu baa Ilahay ka hadliyo dee uu sheegay beriga dhaweyso. Kuwa kale saasay u qarsoon yihin waxoodu. Haddana maxay dahay waa kuwa dee idinka maalin walba idiin sheekeynaya, maalin bashaar idiin soo gashanaya, maalin mid qabiil idiin soo gashanaya, maalin mid maxay dahay idiin soo gashanaya culimo, maalin mid ganacsi, maalinba mid idiin soo gashanaya. Cid kastoo markaa danahooda ay ka dhex arkaanna way wataan. Shalay Muuse waxay kula dagaalamayeen ma ahayn Muuse shaksi nacayb ma hayn, colaad ka dhexayso shaksi ma jirin. Waxa keliya kula dagaalamayeen xadhiggii wuxuu garaacay ictiraafka, dhaqaaluu ku bixiyey, qareenuu qabsaday, wuxuu la saaxiibay Taiwan buu la saaxiibay, Taiwanna xidhiirka Maraykan bay soo samaysay, Heritage bay ku xidhay. Halkaasuu arrinteennii xeerkii Maraykankaa lagu daray Somaliland in aynu saldhigna siinayno, waxna ku kala bedelanayno, innagaa layna ictiraafayo. Halkaa markii la arkay baa dagaalka Laascanood soo dejisay. Dagaalka Laascanood taasaa soo dejisay. Ninkan hadlaya ee reer Laasqoray ama reer Barameed ee Warsangeli, raggii berigaa dawakhay buu ahaa ee aan in yar iska xasuusiyo.
Baryaysa ay taagaysatay, fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi. Listen to me. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taageysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo?
Haa, waa berigaa hore ee Laascaanood lasoo weerari doono. Wixii lagu soo weeraray wuxuu ahaa arrintii Maraykanka ee madaxweynehena Maraykanka u tegey oo taa maanta socotana ku daba lahayd. Cidda berigaa ina candadooshayna dowladdii tan ka horreysay bay ahayd, oo dee waxaa isbedelay dowladu iyo xisbiyo, jamhuurigii iyo dimuqraadigii ayaa isbedelay. Marka waxaanad moodaysay dowladdii hore inay kala socotay oo qolada militariguna ay la socotay, qoladan maxayday State Departmentka iyo dowladda civilkina ay dhinaca kale garanaysa ay naga cagajiidaysay ayaad moodaysay. Maanta si isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay waa ka adduunkii oo dhan 48kii saacadood ugu dambeysay ka qeylisiinayay ee jaraa'idkii adduunka ugu waaweynaa, ugu afdheeraa iyo telefishinadii Aljazeera ka mid ahayd intuba waa kuwii ka hadlaya arrimaheena. Waxa alla waxaasoo dhami waxay ku ahaayeen xabad bay kaga darnaayeen iyo waran ku dhacay wixii Somaliland necbaa ama ka soo horjeeda ictiraafkeeda. Ururka Ictisaamna kow ka yahay. Waxay ahayd waqcad ku dhacday. Waxa la lahaa dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo Suudaan baa loo soo rarayaa Falastiiniyiin. Waynu ka jawaabnay oo cidda kabaynaa wada hadal bay dowladdeenu jiray oo jawaabta inagu baa bixinay. Still ayagu may bixin Soomaaliya. Haddana innagaa laynagu shaabadaynayay oo laynooga dhigaya cambaaro lagu qaranaya. Waxaa lagu qaranayaa warkaa wanaagsan ee naga baxaya adduunku naga sheegaya baa lagu qaranaya, dadkiina lagu niyad jebinaya oo warkaa wanaagsan lagaga jeedinaya. Ila nimankan waa xarfaanoo social media nagaga horraaniyo beenteen. Waxaa laakiin runta sheegaya ninkan oo reer Soomaaliya ah ayaa runta sheegaya. Kuwa kala soo horjeeda markay runta sheegaanna markhaati ka wanaagsan ma jiro. Ila yara dhegeysta.
Ayaan dhoweeto shir ka dhacay magaalada Nairobi oo arrintaa lagu falanqeynayey, dad badan oo indheergarad u dhunduleelo siyaasadaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo aad ugu dhunduleelo waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaanta ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sannadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa bay leeyihiin saaxadaha lagu jaangooyo siyaasadda adduunka bay qayb ka noqon doontaa Somaliland.
Ninkaas runtuu sheegay, walla weyne hadlayey, laakiin Fahad Yaasin been cad buu sheegayey. Arrintiisuna waxay ka dhinayd ama xafladdiisu dumarka dambaa marka la furo xaflad dhigta, waxaana yidhaahdaan walba haddii la furo mafeer bay jabaysa iyo raxmadi furan. Horta hadalkaa imika la yidhaa, ninka la yidhaa maxay leeyihiin Fahad Yaasiin, raxmadi furantii dumarka odhan jireen ayuunbuu ahaa ee istiilka ahayd calashaan naarixinaha ii keen aan basaaradda yaan inaha ii soo qoon yaan laygu arkin ma idhahdaan moogta markay istiilayaan tabtaasunbuu ahaa. Laakiin ninkaa kale runta sheegay. Qolada Ictisaamna gebigood waxay dad ku khiyaamayeen waa been. Ina Khaliif baa arkayseeno been ku dhaartay oo inagu khiyaameeye been oo yidhi weligay baa idinmaan aaminsanayne, waan idiin dhaaranayo oo wallaha waan iska marayo. Mar walba waa khiyaamo wuxuudu. Iminka ninkaa Fahad Yaasiin la yidhaha inta qof ku maqan ee toos si toosa iyo si dadbanba uu ugu shubay cadad ma leh. Waxaan xasuustaa inaan Ciise Muuse ah oo hay'ad ka shaqaynaya Xamar oo intuu dhowr bilood ku hayay cunto la'aan xabsi, markii dambena uu soo mustaafriyey isagoo shaadhii surwaalkii uu maalintaa ku xidhay sidii dhowrkaa bilood buu xidhan oo u diiday qof booqda. Markaasaa diin noo sheegaya, markaasaa ururdiimeeda wuxuu ku xidhay xan bay ahayd ugu geeyey inanka yare Teera la idhaa. Teera intuu la xantay inankan oo dina nisaaqa moodayey ayuu xantii Fahad u geeyey, ila Fahad baa rabaystay, sidaasuu jeel ku geeyey. Mahdi Guuleedoo prime minister ku-xigeen sheeganaya ayaa awood uu ku booqdo ninkaa in adeerkii uu magaalada Xamar joogaan uu madaxda u sheeganayo waayey. Ninka halkaa ka gaadhay dadnimo xumidu iyo baadilku iyo xaqdarradu weyaan Fahad. Waxaad ummaddaa ku gumaysanayaan oo shilimadaa yar uu ka soo qaaday meesha ee kolba uu madaxweyne ku samaysanayo, uu ka caqli badan yahay. Sidoodabana Nimankaasi run ma sheegaan, way kuga agsoomayaan, way kuga tukanayaan, qol xaalana kuu sheegi sida ku khiyaamayn lahaa inbuu ku jiraa falagood. Waxaan idin xasuusinaya wixii aan ka sheegayo o dham inaanay been ahayn. Innaga waxay noo sheegayen in lacag kaga qaadayaan madaxweynaheenna, nabad baanu wadnaa, lacagteenni baa laga dhargayoo garaad Kulmiye u dir, kuwa Buuhoodle jooga u dir, kuwa Laascaanood jooga u dir, Meelheblo u dir, nabad baan soo wadna. Wax alla wax nabadoo ka jiraana inaanu jirin waan ku celcelinayay. Xaasidnimayahan nasteex bay iga ahayd. Waxa weeyaan wixii aan sheegayey dee nin baa iga markhaati furay dhowaan, odayaasha ku jira Habar Jeclo oo Caaqil Dhufays la idhaa, filaya inuu Somaaliya bakuriyey. Intii aan lahaa buu iga markhaati furay. Wuxuu sheegayaa ninkaasi shirkii Burco lagu qabtay ee isagoon la qabanna aan haddii aan lagu roye ka hadlay, markii la qabtayna aan ka hadlay, in inta iyadoon go'aan la gaadhin inta la ballamay dib laysugu soo noqdo lagu ballamay inay waraaq yaro hoosta ku haysteen ay kusii daayeen warbaahinta. Xaggana ay lahaayeen waynu isdifaacayna, hubkaynu urursanayna, xaggana ay dowladda ku lahaayeen qandaraas ka soo qaateen lahayen waa la dhiibaya. Bal adigu isqaafaji labadaa, ha ka yaabin inay ku khiyaameeyaan mooyaane inay war cad kula yimaadaan. Waa kana dhal dhegeysta Dhufays in yar.
Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey, anigu qayb kamaan ahayn, reer lamana xidhiidhay. Marka anagu waxaan warde aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii Daarood halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadde, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo. Nabadda ninkaa qorigaystaa iyo siyaasigiisa haya nabadda. Maya, qodobadaasi qodobo layska samaystay bay ahaayeen. Dee markiiba waxaa la soo geliyay media, waxaa la isku ogey mediahan ku aragnay darkayga shirka joogay mediahaasoo laleeyahay qodobo laga soo saaray.
Dhufays waa markhaati wii furay, cajaladdu way dheerayde, waa heli doontaan haddaad raadisaan, laakiin intan kooban waxaan u soo qaatay dee waqti baanan u hayn. Almuhiim waxaan leeyahay nimankaasi inaan wax idinku sheego anoon dulmiyeyn, caddaymaama wada daba dhigaya, waana tusaaleeyey haddaa wax ku qaadanaysaan iyo haddii kaleba. Dowladdii Muuse Bixiye lamay colahayn, waxay kula colahayeen madax banaanida iyo ictiraafka raadinaysay. Tan maantana ictiraafka markaa imika ay idaacada ka dhageysteen xalay iyo habeen hore muraar dilaac bay hor taxsi bay fadhiyeen. Kuwa Hargeysa joogiyo kuwa Burco joogaaba iyo kuwa Boorama joogiyo kuwa meel walba joogiyo kuwa Nairobi joogiyo kuwa halkaa tacsida ku dhiganaya imika Nairobi iyo kuwa Xamar joogaaba muraar dilaac bay ahaayeen. Waxaana ka shaqaynayaa sidii lugaa laynoo qaban lahaa. War ka feejignaada, war dowladday waa isdhex fadhidaana waan ogahay, oo dowladdeena waxaa ku jira intii lugahayna qabanaysay de wax sidaa kale aaminsanayda kuwan la afkaar tahay iyo in ka madax bannaanba way leedahay. Waxaan leeyahay ka feejignaada dowladduna waxaa loo baahan yahay xilliga ay bareeri lahayd. Siyaasaddu waa ogeydeenoo Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa, Dani isagaa dhisay Xasan Sheekh, Farmaajona riday oo isku reeriyi, Farmaajona isagaa riday, Xasan Sheekhna uu dhisay. Xasan markii kursiga ku fadhiistay dee dantiisu watay, umuu joojin Deni, mid yaroo jeebkiisa ah uu rabaystay ayuu kursigii Daarood ku fadhiistay. Adigana haddii Xasan Sheekh shalay wax ku gashaday Ciroy iyo Jabuuti iyo kuwa Somaliland ka soo horjeeda, dee maanta madaxweyne tuma baahnid. Ictiraafkaa lagula baryayay noo soo qaadeen qolooyinka Somaliland ictisaamtanna ka badheedh, waxaan khasaaraha ku gelin maayaane, ka badheedhoo inta Somaliland horumarkeeda wadda la tasho, dowladdaadana dib ugu noqo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay meela joogtaanba ictisaam Somaliland baan iskaga hornimi oo ka soo horjeedaa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Dhibaatii Somaliland ka soo horjeedana dee wuu nala dagaalamaya oo guurnimadeenu ka shaqaynaya iyanayna gob noqon. Waxa weeyaan bankaa qool aday ayagaa ka shaqaynaya imika dowladda dadka ka horkeenaya. Qolada Ciidagale bankaa qool aday ka qaylinaysa, waxaan leeyahay war maalintii horena qalad baa gasheen ee ka soo horjeedeen, waa tii banka Aroori markii la beeray lagu badbaaday. Kanna maanta idinkunbaa waxaa la dheri, waxaa lafta kala baxa ninka uxiga, idinkunbaa lafta kala bixi doona. Kolaa shaqaalo noqotaan, kolaa balkiisa cuntaan, kolaa waxaa lagu beeraa xoolihiinu cuno, ku khasaari maysaan. Dowladda anu mucaarad baan kuwa waa ogtihin, haddana waan ku taageeraya wax wanaagsan oo xaasidi maayo. War yaa laydinku horkeeni dowladdiina baan leeyahay, oo nin Gadar timir yar ka soo qaato oo dha agoomaan wax siinaya yuu ummadda idinka horkeeni baan leeyahay. Imaaraadku waxaad ogtayna gashadayna waa laynoo caaya, Fahdiya waxay noo caaya kuwa ictisaamka ah. Gadaroo waxaa yaryar ayaga siisoo caawiso timirtaa iyo cumaamadaha iyo waxaa soo siisana waxay noo ammaanayaan. Ha aqbalina. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobkii koowaad ee ictisaamka iyo shirkii Nairobi, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Qodobka labaadeen gelaya waxa weeyaan, sidaan hore idinku sheegay, wasiirkeena wasaaradda caafimaadka oo warqaddii ugu waalayd qoray, taasoo uu ku sheegay amar isagoo bixinaya inuu cisbitaallada brifatka ku amray inay toos u isticmaalaan ciidamada qaranku. Waana arrin dawaaliya. Wuxuunbay la mid tahay wasiir warqad soo saaroo yidhaahda raashinka iyo badeecadaha suuqa yaalla iyo bakhaaradu waa u firi ciidamada qaranka. Waxay la mid tahay kaalmaha shidaalku waa u firi ciidamada qaranka. Waxay la mid tahay kojaadka iibiya waa u firi ciidamada qaranka. Waxay la mid tahay wasaaradda isgaarsiintoo tidhaahdaa telefoonada waa wada free. Waxay ceeb ku tahay dowladnimada, waxay caayaysa dalka iyo dowladnimada la odhanayaa way kaceen durba. 2 sannadood buu dagaal socdayoo hal maalin buu ayuu saliiddii ba isku daray ninkaas. Labadaas sannadood lama maqal wasaarad cabanaysa oo le waxaasaan u baahana. Isaguna hal dagaaloo ku dhacay intuu joogay meesha ayuu saliiddii bee isku daray, xoolihii ummadda amraya. Xaguu ka keenay amarka uu ku bixinaya xoolaha ummadda ka dhexeeya? Xoolaha ummadda ka dhexeeya ma waxa brifatka ee dadku leeyihiin buu la leeyahay uu amra isagu? Xaguu ka keenay ragnimada? Waar dowladnimada ciyaarta ka daa oo ummadda ka xishood oo shaqadaada aad dayacday waddadeedii mar. Maalin dhoweyd baan soo hadal qaaday oo 80 qofoo ku dayacan Burco oo dhakhtarrada kan dowladda, kan militariga iyo kan maxay degmada yaalla aan ku dhaliila, oo dhimo dhalinyaro ah mar jecloo isxilqaamay ay dawada iyo ay daweynayeen oo iyagu isxilqaameen. Intaa ilmada yaryaree dhalinyaradii ay qabteen ee Habar Jeclo ayuu wasiirkana dhib qaban kari waayey. Markaasuu maantana leeyahay waxaan amrayaa cisbitaaladii brifatka. Ma adigaa dhistay oo amri karaa? Inaad tagtaabay ahayd meeshood soo eegto ood waxaa loo baahan yahay wax ka qabatood, miisaaniyaddaada iyo dowladnimada wax kaga qabato, oo adigu aad u soo amaato dawada loo baahan yahay ood hadhow bixiso ayaa haddii mas'uuliyaddu ku saaran tahay. Mas'uuliyaddu maaha marka Cira soo booqanaya dhakhtarka inaad sawir la gasho. Mas'uuliyaddu waxa weeyaan wixii lagu idmaday iyo dowladnimadii inaad ka dhabayso weeyaan. Ceeb bay ku tahay dalka iyo dadkaba in la yidhaha waa kuwaa maanta xoolihii ummadda amarka ku bixinaya oo way kaceen. Waar ka daa dowladnimada ciyaarta. War Ciroy, dadkaad wax u diranayso maxayday iska fiirsan marka hore oo abaal ay ku soo gashadeen dee hadday jiro dee wax isaga dhiib, laakiin xilaa u dhiibi uu ku ceebanaya, dalkana uu ceebanaya. Bal imika ninkaas muxuu inoo soo ceeb waxaan inoogu soo jiidin. Waa markii ugu horreysay dhacdo amar baan siinaya farmasi nin leeyahay ama dhakhtar ama cisbitaal nin leeyahay, dee waa private bay u siisaa, ma adigaa la leh? See u dhici kartaa? Waxaan leeyahay ninkaa dhakhtarka ah, I mean, wasiirkaa baan leeyahay cisbitaalka ee haysta caafimaadka, waxaan leeyahay intaasi dhaliishayadu maaha cayaan ku caayano. Waxay naga dhexeeya dowladnimada, waxay naga dhexeeya dalka. Xilkan ummaddaas u haysay baanu ka mid nahay. Waxaanu kuu sheegaynaa qaladkaaga, inaad qaladkaaga saxdaana aday dal kuu tahay. Haddaad sixi weydana dee shaqadii lagu igmaday ayaa lagaa eraya oo adigu malihid bakhaaraad leedayna maaha. Mid kaloo reerkiinaa baa la keeni doonaayo dee hawshii ka adag oo qabanayo la waayi maayo. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu waddanka u soo jiiday ceeb weyn. Meel walba warqaddii baa la wareejinaya maanta oo la leeyahay durba way kaceenoo laba dagaaloo qura iyadoo ku dhacay dowladdii Ciro ayay durba amar ku bixinaysaa wixii ummaddu lahayd. Arrintaa dib ha loogu noqdo. Wasaaraddaasi wax kale ku mashquulsanta. Waxaa lee sheegaya inay kolba mid soo dagaalameen leedahay lacagta ha loo furo iyo lacag ha la siiyo iyo wax noocaasa. Waxaan leeyahay ninkaa dib isu sax, dowladduna il gaaraha ku eegto, shacabkuna il gaaraha ku eego.